Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan dagaal ka dhex qarxay guddigii madax bannaanida Soomaaliya difaacayay ee madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu sameeyey, kadib markii xubno ka mida guddigaasi ay isku qabsadeen howlaha guddigan iyo sida ay u soconayaan. Waxaa isqabsaday mas-uuliyiin uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Ciid Bedel Maxamed oo guddigan lagu daray, islamarkaana ah safiir hore oo dowladda Soomaaliya ee caalamka uga soo shaqeeyey. Ciid Bedel ayaa sheegay in shaqada ay ka socon laadahay Caynte oo madaxweynaha Soomaaliya uu hoggaan uga dhigay guddigan. Ceynte ayaa sheegay in Ciid laga saaray guddigan. Ceynte markii uu arrintaas ku dhawaaqayna, Ciid Bedel waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya way ogolaatay baddii in Etoobiya ay qaadato. Xog sir ah ayuuna bannaanka soo dhigay oo muuqaalkan aan ku dul istaagayna. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay sida muuqata daawadayaal, Ciid Bedel Maxamed oo ka mid a guddiga difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in guddigaasi khilaaf uu hareeyey kadib markii isaga iyo Cabdiraxmaan Caynte ay isqabsadeen, islamarkaana ay isku qabsadeen howlaha guddiga iyo sida loo wadayo. Ciid Bedel ayaa soo bandhigay xog ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ka qayb gashay shir looga hadlayay arrimaha badda cas iyo Etoobiya inay kaalin ku yeelato baddaasi oo la siiyo, in islamarkaana isaga markii hore casuumaadda loo soo diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu arrintan gaarsiiyey. Markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintan uu gaarsiiyeyna lagu yidhi waa mahadsan tahay, annagaa dibkaa la soo hadlayna. Kadib lala hadlay oo la yidhi ka baaqso arrintaasi, qarannimada Soomaaliya ayay dhaawacaysaa, sida Ciid Bedel Maxamed hadalka uu dhigayo. Intaasi kumuusan ay keenin, wuxuu yidhi waan joojiyey, waxaana bilo kadib aan ogaaday in invitationkii iyo tikidkiiba la iisoo diray. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaan ku laabtay oo aan u sheegay in shirkaasi weli la iisoo dirayo tikidka iyo visa, laakiin waxay u sheegeen in qarannimada Soomaaliya dhibaato ay ku tahay Ciid, arrintaasna uu ka baaqsado. Ra-iisul wasaaraha ayay Dooxa isku arkeen, kadibna shaqooyinkiisa ayuu iska sii watay. Kadibna wuxuu ogaaday in Caynte in shirkaasi ay u dirtay dowladda Soomaaliya, khudbadna uu ka jeediyey isaga oo Soomaaliya matalaya, taasi oo uu ku qeexay in Villa Soomaaliya ay wax ka ogeed qorshaha Villa Soomaaliya ay markii dambe ka carowtay ee Muuse Biixi Cabdi qalinka uu ugu duugay dowladda Itoobiya in badda Soomaaliya qayb ka mida ay qaadato. Waxaana sidoo kale Ciid Bedel uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay in Etoobiya ay qaadato badda Soomaaliyeed, laakiin shacabka la marin habaabinayo, sida uu hadalka u dhigay, isagoona qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in difaacidda dalkooda iyo deegaankooda ay ka qayb qaataan. Haddaba arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli dad badan oo dowladda ka aragti duwan ay lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Khiira Jabaan ayuu wadaa, waxbuu ka ogyahay heshiiskaasi, halka Muuse Biixi Cabdi markii heshiiska uu soo saxeexay oo Hargeysa uu kusoo laabtay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku haysana ma aha badda Etoobiya lama siinayo iyo waa la siinayo, laakiin waxaan isku haysanaa anigaa heshiiska saxiixi lahaa ee adigu maxaad u saxiixday? Haddaba waa kan ambasador Ciid Bedel Maxamed oo arrintan sharaxaya.
Wabarakaatu. Dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan waxay iga guddoontaan salaan. Waa aniga oo ah Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore ee fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay, ahna xubin ka tirsan guddiga difaacidda madax banaanida Soomaaliya. Walaal, waxaan rabaa inaan warbixin yar iyo jawaab idinka siiyo hadal uu xalay Cabdi Caynte ka sheegay Twitter Spaceka. Laba arrin baan rabaa inaan marka idinkaga warramo. Arrin waa jawaabta hadalkii uu xalay yidhi, arrinna waa arrin xaqiiqa ah siday wax u jireen oo kooban. Si guudna waxaan soo bandhigi doonaa lana sheergarayn doonaa saxaafadda iyo publica markii loo baahno caddeymo. Labada qaybood, qeybta koowaad, Caynta wuxuu yidhi guddiga waan ka saarnay Ciid Bedel, ambassador Ciid Bedel. Horta guddigan waa guddi madaxweynuhu magacaabay, January buu magacaabay, madaxtooyadu hoos yimaadaa. 28-kii January waxaan isugu kaayeeray Zoom meeting wasiirka madaxtooyada Cali Balcad. Waan kulannay, waana iska wareysanay. Intii January ilaa hadda 5-taa bilood siday waxu jireen, khilaafaadka meeshuu ka bilowday, sida loo maamulay, maamul xumadii meesha ka dhacday, si guud baan uga wada hadli doonaa xilli kale.
Laakiin labada qodob aan rabaa inaan idiin sheego inuu guddigan guddi madax bannaan yahay, madaxweyne magacaabay, dikreeto madaxweyne kusoo baxday, qof qof ka saari karaana uusan jirin, Cayntana uusan qof ka saari karin, qofna ku dari karin, waayo decreto decreta burisa. Madaxweyne hadduu magacaabay, madaxweynaha unbaa dadka ka saari kara, laakiin qof shaksi oo member ah oo anoo kale ah cidna kama saari karo. Taas waa qodob intaasaan rabaa inaan idinka idhaahdo. Qodobka labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa arrin idinka qarsoon dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, oon hayay oon raba inaan idiin sheego. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa iyo Red Sea-ga saaran. Wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Etoobiya ay markaa ku dhawaaqdana ma jirin. Waa sanadka hore dhexbartankiisii Juun. Dad khubara ah oo aqoon leh oo xiriirka diblomaasiyadda ku takhasusay ayaa loo yeeray oo kooban oo ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha Red Sea-ga saaran. Aniga oo Ambassador Ciid Bedel, dadkii Soomaaliya laga casumay, qofkii Soomaaliya laga casumay baan ahaa. Shirkaas wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023. Invitationkii shirkaas la iigu soo diray waan qaaday, waxaan u geeyey, waxaan u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan la share gareeyey, waan kala hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo socda, iyo inay invitation iga timid xarun diblomaasiyadeed xiriirka caalamiga oo Addis Ababa ku taalla, laiguna casuumay. Madaxdii markay tashteen waa igu soo noqdeen, waxay igu yidhaahdeen: "Ambassador, waana xushmaysay, sharafaa leedahay, waa lagu sharfay, waa lagu yeeray, invitationa lagugu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan kaa codsanaynaa inaad shirkaa ka qaybgelin oo aad ka joogto." Shirku wuxuu dhacayaa, idinkugu celiyo, wax Red Sea ah iyo wax Etoobiya iyo wax hadal oo bilowda ma leh. Waa markii ugu horreysay la rabay arrimaha in la bilaabo. Shirkaas Red Sea-ga looga hadlayana wuxuu dhacayaa 21-kii Sebtembar 2023. Anoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha codsigooda, shirkii waa ka baaqday, kama aan qaybgelin. Waxaan u diray, waxaa la iisoo diray tigidhkii aan uga qaybgalayay shirkaas 7-dii Sebtembar 2023, Ethiopian Airline Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa imanayo. Markay sidaa tahay, email baan u diray, waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa ka qayb galo." Ra-iisul wasaare Xamse oo safar ku tegay Dooxa ayaan Dooxa iskugu nimid, arrimo badan baan ka wada hadalnay. Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga sidelineka shirar aan kulaha aan kaga qayb galay. Anoo New York jooga, 7-dii Sebtembar ayaa la iisoo diray tigidhkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaan laigu yidhi: "Ka joog." Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay: "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo." Saasaa uga baaqday. Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigidh, la keenay Addis Ababa. Shirkii Red Sea-ga ee anigu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen buu Caynta tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey, statementina ka akhriyey shirkaas. Caddaynteediina waa haya. Aniga shirkaas madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha tegin bay dhaheen, waan ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii Sebtembar 2023. Soomaaliya ninka uga qayb galay Cayntu ah. Cadeymihiidiina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday anoo madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymihiidiina waa hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, kadib Sebtembar markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay Etoobiya danaynayso arrimaha Red Sea-ga. Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday. January markay marayso sanadka 2024-na waa kii Muuse Bixi loo saxiixay heshiiskii. Marka June bay arrintan bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabkaa furayna wuxuu ahaa Cabdi Caynte. Cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay.
Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasaynu ku dhawaaqay. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa. Cadeymaheediina saxaafadda waa usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigirkiina aan hayo, emailkii aan iri kagama qayb galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa hayaa. Taasaa la socda. Guddigii baa la dhisay January 17. Guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey. Waxaa la diiday Xamar inaan iskugu nimaadno. Si xunaa loo maamulay. Budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay. Si guud baan uga hadlayaa. Markay 5 bilood ay sidaa tahay ee guddigiina laga diiday inaan kulanno, isla guddiga dhexdiisa waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen, la shireen, kala hadleen arrimaha MOU-ga, one to one ay kala hadleen, warbixinana laga diyaaray. Iyadana waa idiin xaqiijinaya, cadeymaheediina waa haya. Marka markii guddigii lagu tagrifalay, shaqadii qof iska yeeshay, wuxuu rabana laga samaystay, aniga waxaan go-aan ku gaaray qadiyadan qadiyad Soomaaliyeed wey, qofku leeyahay ma jidkii igu habboonaa aan ku difaaci karo inaan ku difaaco.